Kulankan ku hadalay isdhexgalka bulshada ka dhaqan magaalada Baydhabo. Kulankan oo sahaaya kulan ku hadalay muhiimadda leta isafiyowka iyo reedan heliisyowka bulshada ka dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan ayaa waliba ku qayb galay qaar ka mid ah ulmaa udiinta iyo ururada rayidka oo ka nool magaalada Baydhabo ee caasimadda ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaar ka mid ah ulmaa udiinta iyo bulshada ku qayb galay ayaa waliba goobta ku hadalay iyago waana tilmaameen ahamiyadda in leta reedan heliisyowka iyo isafiyowka dadka walaalo eh oo ka nool deegaanada Koonfur Galbeed. Haddaba waano iyago ku hadlaayeen arrimahaas iyo hano kale.
Sidoo iska cafi lahaayeen.
Acmaal may eedanka faraxsanaa in tan oo culmaa udiin ah oo talabatulcilmi ah oo dadkii Ilaahay ka tilmaamay, may leerahay dadka ka khayr badano, may leerahay Ilaahay ka tilmaamay oo inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa Ilaahay eri oo dadka Ilaahay inka obsadow badan culmadiisuna ka tilmaamay culmaada anti may leerahay geeka la kulungno mushaarakadan iyo maxabadan mawduuc eedan qiimo badan oo geeka wadankan eedanka baahanyi Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan magaaladan Baydhabo iyo Koonfur Galbeed eedanka baahanyi oo ah inti may leerahay bulshada dhatiya dhibaatada taala la sacafiyo, la heliyo, la walaalow iyo maxabo iyo tasaamux, mu'miniinta isjeeladaan, mu'miniinta farshaleedii ahaadaan, mu'miniinta may leerahay tacaawanaan yalan baahanyi. Qofka muslimka ana may muhiim ah qof oo may leerahay saalixun muslixun intihaada qof usiina fayla dadkana sii wanaajiyow. Markii aad wanaagsanaata mayla faday wanaagas intii aadan gudbida bulshada.
Maanaha doodo maanaha sidee dhan may sheenase hoob lamaadan lan doodan kudi may kooye meele maanaha fisaada kooye masahan isgala kooye. Marka sulahga may buaha waa min asulhiya ku kooy, waa khilaaful khusuum waay, dood wal khilaafsan. Tacriiftiis oo maanaha hagi sharcigana may buaha didul fasaad waay, fasaad wal khilaafsan. Maanaha fasaadan sidee dhan may aha fasaad maanaha badanaada korta wal allaal waliba maanaha fasaadas khilaafsan ya may ba leeray maanaha islaaha leeray. Markas un ogsigni maanaha umatan oo maanaha Soomaaliyeed eeda maanaha geeka fasaada meel kasta yaala lan oo maanaha nama aragaas oo geeka maanaha islaahgi masakaana dadki walan ku sheegayo, masakaana wacyigelin sameeyayo, masakaana badanta maanaha islaahga eeda maanaha yaa meel kasta lanka baahanyi, qoysaska lanka baahanyi, may lanka baahanya meel kasta oo laka nooli yaa lanka baahanyi maanaha islaahgaas. Marka shuruudada maanaha oo shuruudul muslih lanka maanaha islaahga wanaaji sameeyo ya shuruudyaasha yeena maanaha may ku kooban yihiin sida oo kale ay yakuuna caaliman, lan caalim ee maanaha oo islaahga sameeyo.
الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Marka koowaad
Bilqist ya Ilaahay ari subxaanahu wa tacaala madii malaa'ig i Ilaahay hoob la sheegi higaasi may la sheegi ulul cilmiga la sheegi may dareemase aragda ada culimada martabada yeelata. Nabagana ma eri calayhi salaatu wasalaamu ma eray fadlu lculamaa'i fadlu lcaalimi fadlu lcaalimi cala alcaabidi ka fadli calaa adnaakum. Caalimka fadliga Ilaahay sii subxaanahu wa tacaala cilmiga baraday ka camal fali fadliga Ilaahay sii caabidka oo cilmo an lahayne oo aragda laakiin Ilaahay jey isku caabudaay may ku fadli badanya sida anna meele ana siin rooga iyo lanka siin hoos jar meele roogiya inis roogangaari meelkal mayl aray ka mithli alqamari mithla nujuum, yani mayl to iya caalimka kalqamari yalla too nagde oo lang nisbeeyey ardayda xidige. Marka culimada Ilaahay oroodis qiimo badanga kaleeta may walay may dhahaleen ambiyadii yo dhahaleen aleeri walkal ma ku dhahalna gaal ii loo ii erin ma ku dhahalna may ku dhahaleen cilmiga ku dhahaleen. Ambiyadina koonka intii laha rogiyo lahan dhiibay koonka dhambiyo lahan edmayo lahan dhiibay booskii hadda may roogay markuun culamaa udiinka roog culimada doorka yani ambiyada iyo yakilahaytay dhulkun yakilahaytay ay roogay geeka culimadiya roog may ardayda walla argo oo awaamir ee ambiyada lagu qaadaday. Bal haddii una laftaan may hadeerinay haddii lanko umutun ini us ardayda anteliyo malaagle innagda la fadaw khalwo lan galaw oo lan culimada ishaarti lay malaaga nagdaw walaan hatu bakoorado lay lahaqaadaayo karkoolay tarishko lahagalada reed jidka dhatilay lahasurumaa ardayda dadka lay lugobsadaayo markun walaagu liley majarn taleediyon ardeentan isin hata argaasa.
Muddooyinkii inka dambooyey weliba dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee koolinaytay sidii in hale lahayd isdhexgal bulsho iyo reedan dhisowka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ibraahim Xasan Ali Ibraahim Tolman, telefishinka dowladda Koonfur Galbeed, xaruntiisa magaalada Baydhabo.